Assalaamu calaykum. Waxaa soo dhammaaday qorshe kasta oo Israa'iil ay ka damacsaneyd Soomaaliya, kadib markii Sacuudiga iyo Turkiga ay garab istaagkii ugu weynaa ay u muujiyeen dowladda Soomaaliya. Qorshaha socda oo ay ugu horreyso ciidamada Gorgor ee safiirka Soomaaliya uu horay uga dhawaajiyey ee dalka Itoobiya, una sheegay Aljasiira, oo haatan dhaqaajintiisa ay bilaabatay, ciidamada loo daabuli doono xuduudda Burco ilaa iyo dhinaca deegaanka Boorame ama gobolka Awdal ayaan kuu soo gudbin doonaa. Qorshahani waxaa maalgelintiisa bixinaysa dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Turkigana waa garab istaagsan yahay oo xagga facilitieska iyo dhinaca ciidamada ayuu qayb kaga noqon doonaa. Maanta waxaan ku hayaa qorshe Soomaali badan ka farxiyey, balse dad badan ay u haystaan in iyaga loogu dan leeyahay oo dowladnimadooda la burburinayo. Warbixintan waynu ku xigan doonno websiteyo kala duwan oo markaasi caalamiya ayaana waxaan kugu soo gudbin doonaa sida dowladda Soomaaliya ay Sacuudiga iyo Turkiga ugu riixayaan dagaal ay la gasho dhinaca Somaliland. Qof kastoo muuqaalkani soo gaaro ha share gareeyo midnimada Soomaaliyeed jecel iyo Soomaali inay dib isugu soo noqoto. Aad baad u mahadsan tahay. Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Aragti caafimaad qabta, ma rabno aflagaado iyo dad lacaayo. Wax caafimaad qaba oo sugan waa inaad noo sheegtaa sida annaga aan kugu sheegayno. Aflagaadada waa ceeb, ha la joojiyo. Waayahay, kadib markii madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed uu socdacaal ku tegey dhinaca Israa'iil, kulamo waaweyn uu la soo yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha deegaanadaasi xoogga lagu haystay dadka Falastiiniyiinta laga dhacay, kulamadaasi oo ku saabsanaa in aqoonsi ay ka helaan ee dhinaca Somaliland, Somaliland aqoonsigaasi ay ku bedelato saldhig ciidan oo laga dhisayo dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyiga Soomaaliya, deegaanka Berbera, ayaa arrintaasi waxaa aad uga carooday dalalka Muslimiinta ah. Dalalka Muslimiinta kor iyo hoosba waa ay ula hadleen Somaliland, inkastoo ay ka dhiga furaysatay. Haddaba waxaynu fiirin doonaa warbixin arrintaasi ku saabsan oo sheegaysa Turkiga iyo Sacuudiga iyo qorshaha weyn ee markaasi ay soo dhirindhiriyeen. Maxamed bin Salmaan iyo Urduqan ayaa waxa ay fiita ka dhawaaqeen kulan markaasi dhinaca khadka telefoonka oo ay yeesheen, sida Somaliland ay markaasi u dhaqantay oo ay aqoonsi u raadsatay meeshii ugu xumayd ee aqoonsi laga raadiyo oo ah Israa'iil. Sidoo kale waxa ay ka xumaadeen in caasimadii Qudus ee dadka Falastiiniyiinta ah ay u aqoonsato dhinaca Israa'iil, inkastoo aqoonsiga Somaliland uusan ahayn mid caga adag ku taagan oo markaasi aqoonsi aysan uusan aqoonsi gobol ayay warbixintu u qorantahay, aqoonsi uusan gobol siin karin ee markaasi Israa'iil, oo la rabo in Soomaaliya ay ka timaado Soomaali isku duuban, caasimadooda Muqdisho ay warqadda ka soo baxdo, gobolse uusan aqoonsan karin Israa'iil. Haddana waxay aad uga xun yihiin in dad Muslimiina oo shahaadanaya ay arrintaas ku dhiiradaan. Dadka Somaliland xukuma ee uu ugu weyn yahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa marar kala duwan waxa uu ka dhawaajiyey in aqoonsiga uu meel kasta u gelayo, xitaa Israa'iil. Hase haatee aqoonsigani waxa u noqday mid indhaha dalalka Muslimiinta dhammaantood soo jeediyey, kuwaasi oo u arka inay tani tahay mid lagu khiyaanay maamulkaasi. Haddaba warbixintu waxay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya ay dalalkani kala shaqayn doonaan sidii loo heli lahaa ciidan tababaran oo markaasi amnigii iyo xasiloonidii iyo weliba gacanta Soomaaliya ku soo celiya maamulkaasi Somaliland. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay noqon doonaan kuwo ay hogaamiso dowladda Turkiga, kuwaasi oo ah ciidanka Gorgor lagu magacaabo ee koonfurta Soomaaliya ka howlgala. Inkastoo dowladda Soomaaliya ee mudaxleedkeeda uu dhammaaday ay haddana isku dayeyso in sida ugu fiican ay wax ku wado, haddana waxaa muuqanaysa in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay sugnaasho iyo weliba in dowladnimadeedii ay gacanteeda dib ugu soo celiso, dalalkuna ay kala shaqayn doonaan xitaa haddii loo baado duqaymaha xagga cirka ah. Dhanka kalena waxaa la filayaa, sida Israa'iil ay u ballanqaadayba, inay qayb ka soo noqon doonto dhankooda, ay ka imaan doonto kana soo weerar tegi doonto waa dhinaca Somaliland. Haddaba Soomaaliya ayaa waxa ay noqotay sabo ay ku dagaalamaan Turkiga iyo Sacuudiga meela iyo Israa'iil, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay markaasi iska iloobeen wadaniyad dalkoodii iyo deegaankoodii intaba. Waxay kula tahay aragtidaada? Qaybta commentiga noogu reeb aragti caafimaad.